ونبتدي الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ وعدنا، فألق نحو ما أقول السمع واجمع حواشي الكلمات جمعا. نعم، سائل بسال ويدينا xalayta darsigeena inoo dambeeyey mas'aladii almushtaraka aw almushrika. Waxaan caawa darsigeenu meeshan ka gelaynaa oo uu ku saabsan yahay jad maca alikhwa, hadday isu yimaadaan jadkii iyo walaalihii, hadday isu yimaadaan. Waxaan soo marnay, horey u soo marnay, jadka hadduusan walaalo la joogin xukunkiisa si gaaraan usoo marnay. Jadku hadduu la joogo, hadduu macnaha ikhwadu sidoo kale iyaguna aysan jad la jooginna xukunkooda iyagana waan soo marnay. Hadday wada joogaan oo meesha isugu yimaadaan jadkii iyo ikhwadii, maydka awowgii iyo walaaladii hadday isugu yimaadaan, ama gabdha ha noqdeen ama rag ha noqdeen, maxaa laga samayn? Horaan usoo tilmaanay in culimadu ay mas'alada iyada isku khilaafsan yihiin salafan wa khalafan, masale la isku khilaafsan yahay. Sida macnaha waxa weeye madhabka Abubakr Sidiiq iyo Ibnu Cabbaas iyo ay qabaan iyo saxaabada iyo taabiciinta qayb ka mid ah, waxa weeye jadka iyo ikhwadu hadday isu yimaadaan jadka ayaa ikhwada ridaya. Wa min hunaa jadku ikhwadu markuu la joogo waxuma dhaxlayaan, isaga keligii baa xoolaha iska qaadanaya calaa madhabi haaulaa, waana madhabka Abu Xaniifa iyo bacdu ahlilcilmi. Madhabkaasi waxuu wax ku dhisayaa, wuxuu leeyahay jadku waa aabbahoo kale, sidaan sooba sheegnay oo qur'aankuba uga cabiray, aabbo uga cabiray maarka qur'aanku jadka aabbuu ka cabiray. Waxaa marka mujmaca oo laysku waafaqsan yahay inuu aabbuhu uu ikhwada ridayo, waa masale mujmaca sooma. Waxay yidhaahdeen marka haddii aabbihii aadnala waafaqsan tihiin inuu ridayo ikhwada, jadkuna mansilata alab buu joogaa oo aabbihii meeshiisii ayuu buuxinayaa, lianna ilaahay baa subxaana wa tacaala ku magacaabay aabbe ku magacaabay bay dheheen. Madhabka labaad waa madhabu jumhuuri ahlilcilmi oo madhab Zayd ibnu Thaabit iyo Imaamu Cali iyo Ibnu Mascuud iyo katiir min ataabiciin. A'immadana waxaa qaba Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed baa qaba. Sidoo kaleeto saaxiba Abi Xaniifa madhabkanay waafaqsan yihin, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Alxasan madhabkanay waafaqsan yihin. Waa madhab aljumhuur. Madhabkani marka wuxuu leeyahay ikhwada iyo jadku hadday isu yimaadaan dhaxalka way wada dhaxlayaan, dhaxalka way wada leeyihiin. Iyaguna waxay wax ku dhiseen oo yidhaahdeen jadka iyo ikhwadu meydka waa u siman yihiin, leanna mid kasta meydka aabbuhu ugu yimaado, aabbuhu kusoo gaadhaa, iyagana jadkana aabbaha u dhexeeya iyo meydka, ikhwada iyo meydkana aabbaha u dhexeeya. Marka waxay yidhaahdeen midkood horumarintiisa oo xaq la siiyo kuwa kalena macnaha waxa weye loo diidaayey waa taxakumun min hayri daliil bay dhaheen. Yacni waa masalo weyn macnaha waxa weye aad iska xukmiseen, laakiin waxa weeye aan meel la waafaqsanayn bay ku dheheen, saasay iyaguna yidhahdeen. Wa gayriha min aladillati alcaqliya, yacni waxa weeye istidlaalaadku inta badan yacni waxay u noqonayaan qiyaas iyo adilo noocaasay u noqonayaan maarka. Masalatu aljad waalikhwa marka waxay ka mid tahay mas'alada khilaafkeedu cinda asalaf uu mashhuurka ahaa, waxayna ka mid tahay min almasaa'il almucdila ama masaa-isha macnaha waxa weeye sacbada ah ee salafku in badan ay ka dhawaaqeen ayay ka mid tahay. Macnaha waxa weeye in fatwooshadeeda macnaha ay fatwoodaan ama inay jawaab ka bixiyaan rag badanoo salafkii ka mid ah macnaha waxa weye aad macnaha uga taxadari jiray maarka. Maxaa yeelay nas cad lama hayo, nas cad lama hayo. Meeshiina waxa weye xuquuq baa la qaybinaya. Xuquuqdan taata marka maadaama aadan nas cad haynin wixii ijtihaad yahay, ijtihaadkuna marka wuxuu mucarad u yahay khata iyo isaaba, labadaba mucarad buu yahay. Marka waxay ka cabsanayaan intay ijtihaadaan oy ku gafaan in macnaha waxa weeye xaq nin xaq lahaa xaqiisii laga duudsiiyo oo ijtihaadkaasi daraaddii xaqiisa uu ku waayo.
Ama mid aan xaq lahayn xaq uusan lahayn lagu siiyey. Ma ujeeda? Taasaa marka keenaysa inay rag badanoo salafkii ka mid ah ridwaanullahi calayhim ay masalada iyada aada maaratay ay uga taxaduraan. Waxaa ka mid ah qowl Ibn Mascuud laga soo raro oo uu leeyahay: saluuna can cudalikum watrukuuna min aljaddi laa xayaahu allah walaa bayaah. Yacni wuxuu leeyahay masaa-ishiina ugu ad adagna weydiiya, diinta masalada ugu adageed eed tirsanaysaan na weydiiya buui, laakiin jadka naga daayay buui, hana weydiinina kaas. Laa xayaahu llah walaa bayaah, yacni Ilaahay ma nooleeyo oo macnaha ma baaqi yeelo mana ka farxiye. Ujeeda habaar wey, yacni xayaaka allahu wabayaak waa kelimo maaragtay waxa weeye laysugu duceeyo wey. Waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khataab oo kaleeto, waxaa ka asaxay inuu yidhi: ixfaduu canii alaaata ashyaa. Markuu dhiman rabay, saddex shay iga xifdiya buu yidhi. Wuxuu yidhi: laa aquulu fi ljaddi shay-an, jadka wax alla waxaan ka leeyahay ma jiro, hal ijtihaad kuma lihi buui, wixii horeen kulahaana waan ka noqday. Ujeeda. Walaa aquulu fi lkalaalati shay, ruuxa aan asal iyo farac toona ka teginna isagana waxa ma lihi buui, waan ka noqday. Walaa uuliya calaykum axada, maadaama aan ahay khaliifkii muslimiintana oo aan dhimanayana cid aan mas'uuliyadda ku wareejinayo ma jiro. Macnaha waxa weye waa idinka tegaya, idinku tashada wey macnaha. Saddexdaa arrimoodba iga xisiya oo iga qabta buuhi maarata. Ma ujeeda? Laa aquulu fi ljaddi shay-an buui marka, yacni waxa weeye waa ka istaagaya masaladaas. Cali sidoo kale waxaa laga soo raraa inuu yidhi: man sarahu an yaqtaxima jaraasiima jahannam falyaqdi bayna aljaddi walikhwa maarata. Yacni ninkii doonaya inuu jahannamo isku tuuro, jad iyo ikhwaha kala xugmiyo buui. Ma ujeeda? Yacni taxadarkooda iyo sida macnaha waxa weye runtii ay ixtiyaadka faraha badan iyo warca faraha badan u samaynayaan maarata. Wahaakada kaana da'buhum maaha masaladan keliya, masaa-isha aysan garanaynin ee diinta ka mid ah, maa kaanuu yatajara'uuna calaa fatwaha, maysan ku dhiiran jirin inay fatwoodaan. Ma ujeeda? Maca annahum aclamu hadihi alumma bay ahaayeen, aclamu hadihi alumma ayay ahaayeen. Cumar bacda Abi Bakr aclamu hadihi alumma buu ahaa, sida Ibnu Taymiya uu sheegay. Maca dalika waad arkaysaa maarata. Marka taasi waxay ku tusinaysaa waa tarbiya, runtii tarbiya inoo ah khaasatan dadka maanta tacajulka faraha badan samaynaya ee fataawida ku degdegaya. Yacni diinta waxa weeye iyadoon aysan ka fiirsanin wax alla wixii ka hor yimaadona waxa weeye jiiraya maarata. Wagayrihim haddaad macnaha waxa weye siiradii salafka ama culimadii waaweynaa aada gadaal ugu noqoto, waxaad dareemaysaa runtii wadci keena ka gedisan inay ku noolahayn. Waxaana keenaysaa cabsida Ilahi subxana wa tacala ay ka cabsanayan, leanna ruuxu markuu fatwoonayo oo mas'ale uu fatwoonayo, kaannahu yuwaqicu can illaah, wuxuu la mid yahay sidii isagoo Ilaahi subxaana wa tacaala ka saxiixaya. Ilahay wuxuu qabay isagoo ka saxiixayo kale, siduu macnaha waxa weeye Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh suu yidhi maarag Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Ujeeda dadka ka tawqiicinaya Ilaahi subxaana wa tacaala ogeysiintooda la ogeysiiye ayuu macnaha kitaab ciwaan noocaas uga dhigay. Markaasuu ijtihaadkii iyo fatwadii iyo shuruudeedii iyo halkaasu kaga hadlay. Marka aada looga taxadurayaana lagu degdegin masale aada hubto ood hubsatay mooyaane, yacni fatwada masaa-isha shakigu kaaga jiro inaad ka tawaquftaa loo baahan yahay. Saas weyaan. Maxaa yeelay eedda iyo xil ka timaada ma qaadi kartid, ma aad qaadi karaysid maaha inaad Ilahi subxana wa tacaala wax macnaha uu xalaaleeyey xaraamayso, ama macnaha waxa wuxuu xaaraameeyey inaad xalaalayso, masale sahlan maaha. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka calaa yaqiini inaad wax u fatwoto mooyaane, yani waxa wey si kale ugu degdegin maaha. Masaladaasi marka jaanibi weeye. Aan ku soo noqonna marka jad maca alikhwa. Waxaan ku soconaynaa madhabka jumhuuri ahli ilcilmi ee Imaamu Shaafici kitaabkuna ku alifan yahay, oo ah jad maca alikhwa markay isu yimaadaan inay wada dhaxlayaan, inay wada dhexlayaan. Wuxuu marka sheekhu ku yidhi: wanabtadi alaana bima aradna fi ljaddi waalikhwati id wacadna. Wanabtadii waanu bilaabaynaa, alaana hadda waxaanu bilaabaynaa, bimaa aradnaa waxaanu doonnay ayaan bilaabaynaa, filjaddi jadka dhexdiisa iyo waalikhwati walaalaha dhexdooda wixii aan doonnay ayaanu bilaabaynaa buuri. Id sababku waxa weeye wacadnaa waan soo ballanqaadnay. Hadda goor baan kuu soo ballanqaaday in aan kuu keeni doono ayagoo faahfaahsan. Haddaad xusan tahay wuxuu kusoo yidhi: wa xukmuhum sayaأtii Mukamala albayaani fi lxaayalaati, saasuu kusoo yidhi. Marka waxa way ballanqaadkii aan ku soo siiyey ayaan kuu dhamaystira, hadda kuu oofinayaa bui marka. Fa alqi marka rid buu ku yidhi, assamca maqalka rid, naxwa maa shay xaggii u rid, aquulu aan ku leeyahay, waxaan kuu sheegahayay maqalkaagoo dhan isugu gee, maarata dareenkaagoo dhan isugu gee, oo wajmac waxaad kulmisaa xawaashi alkelimaati, kelimooyinka hareerahoodoo dhan kulmi, jamcan kulmin kulmi. Macnaha waxa weeye hadalkaan kuu sheegay fiidihiisu iyaysan waxba kaa fakanin wey. Yacni maqalkaagoo dhan iyo dareenkaaga intaad isugu geyso waxa weeyaan yaysan waxba kaa fakanin waxaan kuu soo wada ku leeyahay. Wuxuu saa u leeyahay mas'aladu waxa weeye way adag tahay, ninkii aan macnaha waxa weye intibaah dheeraada siinin way adag tahay jad maca alikhwa suu ku fahmay. Muqadimada yartaana wuxuu uga bixiyey inuu shucuurkaaga macnaha waxa uu soo jeediyo, diyaargarow inuu ku yidhaahdo, yacni waxa waa lay dagay ha odhanin, waa lay dagay sidaad u odhanin, diyaargarow, masale adag baa kugu soo socotay, waxa weeye diyaarso waxaad haysato wey macna. Waclam biana aljidda duu axwaalin unbiika canhuna cala atawaali yuqaasimu alikhwata fiihina ida lam yucid alqismu calayhi biladaa, fataaratan ya'khudu hulsan kaamilan in kana bilqismati canhu naazilan, in lam yakun hunaaka duu sihaamin faqnac biiidaaxi can istifhaami. Wuxuu ku yidhi waclam ogow biana aljadda awowgii duu axwaalin xaalooyin mid u saaxiiba wey markuu la joogo ikhwada. Umbiika waan kaaga warramayaa canhunna xaalooyinkaa iyaga ah cala atawaali si isku xigtaan kaaga warramaya, iyagoo isku xiga ayaan xaalooyinka jadka ikhwada macooda uu yeesho ayaan ku siinaya bu. Yuqaasimu wuu la qaybsanayaa alikhwata walaaladii fiihinna xaalaadkaa dhexdooda, idaa goortii lam yucid uusan ku keenin alqismu qaybtii calayhi dushiisa biladaa haddaysan dhib ku soo celinin, haddaysan qaybta dhibaata ugu jirin oysan dhibaata qaybta ku keenaynin, wuu la qaybsanayaa oo walaal oo kaleu la mid noqonaya, sidii walaal oo kale ayuu walaalaha kale wax ula qaybsanaya maarka. Fataaratan mar kalena ya'khudu wuxuu qaadanayaa hulsan buu qaadanayaa kaamilan oo dhammaystiran, sulusulmaal buu qaadanaya, xoolihii saddex meelood markii loo dhiga meel ka miduu qaaday. Waa goorma? In kaana hadduu yahay naasilan mid degahayoo ka hoos maraya hadduu yahay canhu suluskii mid ka hoos maraya hadduu yahay bilqismati qaybta daraaddeed kaga hoos maraya, yacni sulus buu wax ku qaadan haddii la qaybsiga walaalada uu la qaybsadaay ay suluska ka hoos marinayso, waxa weeye sulus baad wax ku siinaysaa. In lam yakun weye haddaysan ahayn hunaaka halkaas duu sihaamin kuwo u saaxiib ah, yacni fard u saaxiib ah, kuwo sahmi u saaxiib ah ama fard u saaxiiba haddaysan joogin wey, ee faqnac ku qanac biiidaaxi caddayntayda ku qanac can istifhaamin su'aal weydiin kaga qanac buu ku yidhi. Inaad dib dambe cid wax usii weydiiso caddayntaa aan kuu caddeeya kaga qanac buu ku yidhi maarta, oo macnaha kugu filaato ee ha sii raadinin wax kaleeto, macnaha waa kugu filan tahay. Jad maca alikhwa waxa weeye markii jadka iyo ikhwadu wada joogaan, ikhwadaasi waa ikhwadee? Waa ashiqa iyo liab wey, ama gabdha ha noqdeen ama wiilal ha noqdeen. Ikhwa liummin iyagu booska kuma jiraan, leanna waan soo qeexnay aktar yacni min mara ayaan soo marnay inuu jadku xijaabayo bilitifaaq. Ikhwada marka iyo jadka markay wada joogaan waxaad fiirinaysaa laba xaalay yeelanayaan, laba xaalo ayay yeelanayaan. Xaaladda koowaadi waxa weeye in jadka iyo ikhwada wada joogaay uu ruux kale oo asxaabulfuruud ka mida la joogo, waa xaalo oysan iyaga keligood meesha ku ahayn, keligood kuma aha dhaxalka ee waxaa la jooga ruux kaleoo asxaabulfuruud ka mida. Waa xaalada koowaad wey. Xaaladda labaad waxa weeyaan waa in uusan asxaabulfuruud la joogin oo keligood ay meyd ka dhaxlayaan.
Jad iyo ikhwa intay dhannaadaanba keligood baa meydka dhaxlay, wax asxaabulfuruudana ma joogaan, waa xaalo. Xaaladda kaleetana iyagii oo asxaabulfuruud la joogaan. Xaaladda marka asxaabulfuruud ay la joogaan jadka iyo ikhwada waan dib dhigaynaa, habeen dambaan ka dhigi doonaa insha allahu tacala. Maxaa yeelay way iskaga keen darmanayaan haddii aan caawa wada qaadano. Ficlan waan wada qaadan karnaa, laakiin waan dib dhigaynaa. Waxaan soo horumarsanaynaa xaaladda koowaad oo ah markii ay jad iyo ikhwa keligood meydka dhexlayaan, wax asxaabulfuruuda lama joogaan, wax asxaabulfuruuda meesha ma joogaana, waa jad iyo ikhwa keliya meydka dhexlaya. Saasoo kale hadday tahay, jadku wuxuu wax ku dhaxlayaa laba arrimood kolba kii u fiican, laba arrimood kolba kii u fiican buu wax ku dhaxlaya. Waxay yihiin haddii ay u fiican tahay inuu walaal oo kale intuu noqdo walaalaha wax la qaybsado, waxa weeyaan qayb baa wax lagu siinaya, oo macnaha sidii akhoo kaleu noqonaya, ujeed sidii akhoo kaleu noqonayaa, markaasuu la qaybsanayaa. Hadday lab yihiinna waxa weeyaan sidii caadiga ee soo marna ula qaybsan, hadday dhadig yihiinna ama dhadig ku jirana lidakari mitla xaddi lunsayeyn yuu ula qaybsan, hadday dhadig meesha ku jiraan, ma garat. Yacni waxaa laga soo qaadayaa sidii akhoo kaleeto. Waa xaaladda haddii macnaha waxa weeye ay u khayr badan tahay inuu la qaybsado walaalaha. Haddii kaleeto aysan u khayr badnayn, wuxuu wax ku qaadanayaa thulusulmaal, xoolihii saddex meelood markii loo dhiga meel ka mida ayuu qaadanaya, hadday uga khayr badan tahay inuu walaalaha wax la qaybsado. Laba xaala kolba tii u fiican iyo wax ku qaybsanaya. Haddii muqaasamada iyo walaal caadiya intuu noqdo oo kale inuu walaalaha wax la qaybsado u fiican tahayna, oo sidaasi xoolo badan uu ku helayana oo sahmigiisu sidaa ku badanayana, saas wax ku qaada. Haddii taasi ku yaraato oy uga badan tahay ama uga khayr badan tahay inuu thulus wax ku qaatana, thulus buu wax ku qaaday, oo muqaasamadii yaraysay ama sahmiga yar u soo jiiday wuu iskaga tegey, tan faraha badan buu qaadanaya. Kolba isaga waxa weeye dhinacii u fiican buu jiraa, kolba dhankii u roon ayuu jiraa. Hadday muqaasamadu u roon tahay muqaasamadu aadi, hadduu thulusulmaal u roon yahay thulusulmaal buu wax ku qaybsanaya. Labadaa xaalo ayuu leeyahay ama wax ku qaadanayaa jadku markuu la joogo ikhwada la joogo oo asxaabulfuruud aysan meesha joogin. Iyaysan idinka lumin masalada iyada. Asxaabulfuruud ma joogaan, halka ma joogo, waa labadooda keliya. Labadaas xaalo ama labadaas farad mid ka mid wax ku qaadanaya, ama muqaasamuu la geli oo ikhwadiibuu wax la qaybsan, ama waxa weeye thulusulmaal ayuu ku qaadan, kolba koodii u khayr badan buuna wax ku qaadanaya. Masalan haddaan laba tusaale ka samayno, masalan ama intaana tusaalaha u gelin iyada aan sii wadno, waxaa ka soo dhexbaxaya marka labada xaalo ee kolba tii u khayr badan uu qaadanayo saddex suuraa ka soo baxaya, saddex suuro ayaa ka soo baxaya. Suuradda koowaad, suurada koowaad waxa weeye in muqaasamadu ay u khayr badan tahay, inuu walaalaha wax la qaybsado ayaa u khayr badan, ma garat, thuluska ay uga khayr badan tahay. Xaaladda labaadna waxa weeye thuluska u khayr badan oo muqaasamada uga khayr badan. Xaaladda saddexaadna waxa weye waa u siman yihiin, hadduu muqaasamo wax ku qaato iyo hadduu thulus wax ku qaato waa u siman yihiin. Saddexdaas suuraa ka soo dhexbaxay, saddexdaas suuro ayaa ka soo dhexbaxay. Labadii xaalay ahaayeen markii hore oo ah xaalo uu muqaasamadu u khayr badan tahay iyo haddii thulusku u khayr badan yahay, kolba kii u khayr badan buu wax ku qaadanaya. Haddii markii iyagii marka la daraaseeyey waxaa ka soo baxday saddex suuraa ka soo baxday, muqaasamo maray u khayr badan tahay, maruu thulusulmaalku u khayr badan yahay, iyo mar ay u siman yihiin labadoodu oo isku in un keenayaan. Saddexdaas suuraa ka soo baxay. Saddexdii suuro mid kasta qaaciday leedahay, marka qaacide yaroo gaaban bay leedahay. Muqaasamadu waxay u khayr badan tahay jadka, waxay u khayr badan tahay inuu walaalaha wax la qaybsado markii ay waleeluhu ka yar yihiin misleynkii, yacni isaga labanlaabkii bay ka yar yihiin. Labanlaabkii markay ka yar yihiin waxa weeyaan waxaa u khayr badan jadka inuu walaalaha wax la qaybsado. Thuluska waa ku khasaaraya, thuluska wuu ku khasaaraya markaas. Muqaasamadaasaa faa'iida ugu jirtaa, taasuu gelaya.
Waa markii ay misleynkii ka yar yihiin, labanlaabkii markay ka yar yihiin. Waxaa soo gelaya markaasi markuu la joogo akh keligii ah masalan, kow, leanna waa ka yaryahay misleynkii, waa ka yaryahay, ma ujeeda? Labanlaabkii waxaan u jeedaa, yacni saddex laabkii waa ka yaryahay. Macnaha waxa weeyaan jadkii iyo laba akh oo kaleeto, jad iyo laba akh muxuu noqonayaa? Waa ku laban laabmaan, soo ma? Waa ku laban laabmaan. Masalan jad iyo arbacu akhawaat oo kaleeto, jad iyo arbaca akhawaat, arbaca akhawaatku maxay yeelanaysaa? Mid kasta sahmi bay yeelanaysaa, soo ma? Isaguna wuxuu yeelanayaa laba sahmi buu yeelanaya. Marka waa la siman yihin, waa isla siman yihin. Xaaladdaasi marka waxa weeye ay misleynkii yihiin way inoo imaan doontaa markay macnaha ku labanlaabmaan. Haddiise labanlaabkii ay ka yar yihiin, waxa weeye muqaasamadaa u khayr badan. Waxaa soo gelaysa markuu akh keligii yahay, akh keligii baa jadka la jooga, ma garat? Akh keligii baa la jooga masalan. Waxa weeye akh keligii markuu la joogo, jadku inuu qayb wax ku qaataa uga khayr badan inuu sulusulmaal wax ku qaato. Kayf? Hadduu muqaasamo wax ku qaato, jadku muxuu qaadanaya? Nisfulmaal buu qaadanaya, ma garat? Nisfulmaal iyo sulusulmaalkooda khayr badan marka nisfulmaal baa khayr badan, ma ujeeda? Waxaa iyaduna ka mid ah markii misleynka uu ka yaryahay, tusaalayaashaa ka mid ah iyaguna ukhta keligeeda masalan, iyadan ukhta keligeeda, ma garat? Wuxuu qaadanayaa ukhto keligeed markuu la joogo, isagu wuxuu leeyahay laba sahmi buu leeyahay, iyaduna hal sahmi bay leedahay, ma ujeeda? Xoolaha saddex baa lagu dhisayaa. Marka labuu qaadanaya, sulusayn dhan buu qaatay, iyaduna sulus bay qaadatay. Sulusayn iyo suluskooda khayr badan marka sulusayn baa ka khayr badan, ma ujeeda? Ukhta keligeed markuu la joogana waa midda labaad. Ta saddexaad waxa weeye markuu la joogo ukhtaani, laba gabdhood oo walaala ah markuu la joogo, xaaladdaasi muxuu qaadanayaa? Yacni ukhtaynku waxay noqonayaa laba sahmi, isaguna wuxuu noqonayaa laba sahmi, ma ujeeda? Afar baa marka masalada lagu dhisaya. Muxuu qaadanayaa? Laba dhan buu qaadanaya, nis ma ah, laba dhan buu qaadanaya, laba rubuc oo isu jir, macnaha nis wey, waa runti nis wey, yacni nisfulmaal buu qaatay. Nis iyo sulusna niskaasay uga khayr badan. Waxaa iyaduna soo gelaysa markay joogaan saddex gabdhood, yacni halaatu akhawaatin markay joogaan masalan, isagii wuxuu yeelanayaa laba sahmi, iyaguna saddex sahmi bay yeelanaya. Shan bay marka masalada lagu dhisaya. Wuxuu qaadanayaa khumusaan buu qaadanaya. Shan meelood markii loo dhigu laba isku darsanaya, ma ujeeda? Khumusaanna sulus waa ka badan yihiin. Inay ka badan yihiin khumusaan sulus waxaa ku tusinaya, waxaad raadisaa cadad uu u qaybsami karto, khamsana u qaybsami karto, alaatana u qaybsami karto. Haddaad doonaysa inaad ta'akudo khumusaan inay ka badan yihiin sulus ka badan yihiin, waa meeqa? Waa 15, soo ma? 15 imisaa u sulusa? Khamsa u sulus. Hadduu sulus wax ku dhaxli lahaa muxuu qaadan lahaa? Khamsuu qaadan lahaa. Hadduu khumusaan wax ku dhaxli lahaana imisaa u khumusa 15? Khamsa u qaybi waa talaata, talaata kale ku dar, ila khumusaan baa nidhi waa sita, sita iyo khamsa koodee badan? Sitaa ka badan. Haddaad doonaysa inaad ta'akuddo saasaad u ta'akudi, ma ujeeda? Marka xaaladdaa iyada ana waxaa u khayr badan inuu macnaha qayb galo ayaa uga khayr badan inuu sulusulmaal wax ku qaato. Xaaladda kale ay u khayr badan tahay inuu muqaasamo galo waxa weeye akh iyo ukhto. Yaan soo sheegnay akh iyo ukhto. Akh wuxuu leeyahay laba sahmi, jadkuna wuxuu leeyahay laba sahmi, ukhtaduna waxay leedahay hal sahmi. Waa shan, sooma? Shan baa loo qaybinaya. Aslu mas'ala min khamsa, isagu labuu qaadan, wiilkuna labuu qaadan, iyaduna hal bay qaadan. Muxuu qaatay marka? Khumusaan buu qaatay. Tii haddaan soo marro kale wey. Khumusaan baa marka waxay uga khayr badan yihiin sulusulmaal, ma garanaysaa? Dhowrkaa xaale een sheegnay waa meeqa? Lix xaale miya? Lix suuro. Intaasi waxa weeye jadka waxaa u khayr badan muqaasamadaa u khayr badan oo suluska uga khayr badan. Qaacidadeeduna waxa weeye waa taan sheegno, waxa weeye Idaa kaanuu aqala min milayhi, milaynkii hadday ka yar yihiin. Ayib, wuxuu u sinaanayaa suluska iyo muqaasamadu waxay u sinaanayaan jadka oo labadooda ku qaataba isku un imaanaysaa markii ay ikhwadu yihiin milaynkii. Hadda waa ka yar yihiin baan idhi sooma tii hore milayn waa inay ka yar yihiin, tanna waxa weye waa markay milaynkii yihiin. Milayn waa inaysan kana badanin kana yaraan, labalaabkii. Ma ujeeda? Waxaa soo gelaysa iyadana dhowr suuro. Waxaa soo gelaysa markuu la joogo laba akh, laba walaal markuu la joogo way ku laban laabmaan sooma. Laba akh markuu la joogo, laba akh markuu la joogo, bal muqaasamo wax ku sii. Isagu sahmi buu leeyahay, labada wiilna mid kasta sahmi buu leeyahay. Asl masala min kam? Min halaata, hal buu qaadanaya. Haddaad sulus wax ku siisana asl mas'ala min halaata kadalik. Ma ujeeda? Ya kayf sagaal say ku noqonaysa? Maya, laba walaala ah iyo jad baa jooga, laba walaala iyo jad baa jooga. Laba walaala iyo jad hadday joogaan mid kasta sahmi buu leeyahay, gabdha meesha kuma jiraan, mid kasta sahmi buu leeyahay, ama mid kasta madax baa laga ictibaaraya. Markii madaxyadooda laysku daro wuxuu noqonayaa saddex buu noqonaya. Aslu mas'ala min halaata. Haddaan asxaabuulfuruud ka dhigno marka wuxuu qaadanaya hal buu qaadanaya markaa sooma. Asxaabuulfuruud ka dhig marka sulus wax ku sii, waxaad tidhahdaa waa jaddun iyo laba walaala ah, jadka sulus baa wax ku siinaya, waa asxaabuulfuruud buu noqday. Ma ujeeda? Ma ujeeda? Ayaguna waa casaba markaas. Aslu mas'ala min kam? Min halaata. Sulus ka sii, hal buu qaadanaya, labadii kalena yaa qaatay? Labadii wiil baa qaatay. Nafsu shay, hadduu sulus wax ku siisiyo haddaad muqaasamo wax ku siisaba waa isku mid. Ayib, waxaa kaloo iyadana soo gelaysa oo ka mid a oo misleynkii soo gelaysa marka muqaasamadiiyo sulusku u siman yihiin ah, waxaa iyadana soo gelaysa markuu la joogo afar gabdhood, afar walaalaa markuu la joogo, arbac akhawaat markuu la joogo. Ma garat? Ayagoo afar sahmi bay leeyihin, isaguna laba sahmi buu leeyahay. Asl mas'ala min kam markaan macnaha muqaasamo wax ku siin? Min sitta, sooma? Wuxuu qaadanayaa, waxay ka dhigan tahay sitta, meequu ka qaadanaya? Labuu ka qaadanaya sooma? Ayib, gabdhihina waxay qaadanaya afar soo hadhay, mid mid uu qaadanaya. Sittadaasi waxaan u jeedaa labadaasi sitta maxay ka tahay? Waa sulus bay ka tahay. Sitta maxaa sulus ah? Labaa sulus ah. Haddaad sulus wax ku siisiyo haddaad muqaasamo wax ku siiso waa isku mid. Haddaad muqaasamo wax ku siiso iyo haddaad sulus wax ku siisaba wuxuu qaadanayaa uun labuu qaadanayaa bas. Waxaa iyaduna la mid ah oo midda suurada saddexaad ee u siman yihiin suluska iyo muqaasamadu u siman tahay waxa weeye waa ukhtaani iyo akh, laba gabdhood iyo hal wiil oo akh. Ma garat? Waxay marka noqonaysaa akhu sahmi buu leeyahay, jadkuna sahmi buu leeyahay, labada waxaan ujeeda laba sahmi bay leeyihin mid kasta, labada ukhtana waxa weeye sahmi sahmi bay leeyihin. Meeqay isku noqonaysa? Sitta. Asl mas'ala min sitta markaad muqaasamo wax ku siiso. Ma garat? Wuxuu qaadanayaa labuu ka qaadanaya. Haddaad sulus wax ku siisana sita suluskeedu waa un laba. Ma ujeedaa? Saddexdaas suura ayay ku soo koobmaysaa markii uu wax ku wada qaadanayo sulus iyo muqaasamo markay u simayaan. Haddaad muqaasamo wax ku siiso iyo haddaad sulus wax ku siiso laba goroba waxa weeye isku in bay imaanaysaa. Waa haddii ay ikhwadu ka badan yihiin misleynkii. Amsiladeedu marka laa tanxasir, ma koobanta amsiladeedu. Hadday saddex wiil noqdaan, hadday shan gabdhood noqdaan, hadday afar wiil noqdaan, sideed wiil hadday noqdaan, akh baan u jeedaa macnaha wiilka saasaan u jeeda. Wahaakada weligaa 20 a gaarsii ama 50 gaarsii maaha. Meel kastood gaarsiisaba jadka waxaa u khayr badan markii misleynkii ay ka bataan, waxaa u khayr badan sulusulmaal inuu wax ku qaato. Masalan jad wa halaatu ikhwa, jad iyo saddex walaala buu meesha ka tegey, saddex walaalo keliya ayuu ka tegey.
Oo rijaal ah. Walaaluhu waxa weeye mid kasta sahmi buu leeyahay, jadkuna hal sahmi buu leeyahay. Haddaan muqaasamo wax ku siinayno, haddaan muqaasamo wax ku siinayno, waa afar ra'si bay ka dhigan yihiin, afar madax bay ka dhigan yihiin. Asl mas'ala min arbaca marka muxuu qaadanayaa? Hal buu qaadanaya, saddexdii kalena waa baa qaadanaya. Halkaasi muxuu ka dhigan yahay? Rubuc, rubculmaal buu qaatay. Baynamaa haddaan sulus siin lahayn uu ka badsan lahaa. Haddaad doonaysa inaad sii ta'akudana, waxaad raadisaa cadad alaaa iyo ay arbaca u qaybsamaan, markaasay ku kala cadaani sahmigiisu inuu kala basiin karay. 12 baa u wada qaybsanta, sooma? Maxaa rubuc u ah? Alaaa. Maxaa sulus u ah? Arbaca. Ujeeda suluskaa uga badan marka. Sulus hadduu wax ku qaybsanaya afar buu qaadan, hadduu macnaha waxa muqaasamo wax ku qaybsanayana saddex buu qaadanaya. Ujeeda wahaakada faqis calaa hada. Marka haddaad afar ka dhigto wiilasha, shan gabdhood ka soo qaad masalan, shan gabdhood iyo waxaad ka soo qaadaa jadka ka soo qaad. Aslu mas'alatihi min kam? Ha? Min sabca, min sabca. Ayib, labuu qaadanaya, iyaguna shan bay qaadanaya. Marka inuu taas wax ku qaybsado oo muqaasamada gabdhaha la galo waxaa uga khayr badan inuu sulus wax ku qaato. Haddaad doonayso inaad ta'akudana, waxaad raadisaa cadad toddobana u qaybsanto, saddexna u qaybsanto. Adeeq 21 wey. Haddaad toddoba u qaybiso meequu qaadanaya? Ya, lix buu qaadanaya, laanna laba sahmi buu ku leeyahay. Toddoba markaad u qaybiso waa inaad laba sahmi siiso, lix buu qaatay, sooma? Ayib, meeqaa 21 sulus ah? Ya, toddobaa sulus ah, toddobaa sulus ah. Ma ujeeda? Marka suluskiina wuxuu ku dhaxlay sabca, muqaasamadiina wuxuu ku dhaxlay sita. Ma ujeeda? Suluskaa uga fara badan marka. Wahaakada weligaaba haddaad saa ku wado waa qaacida mutarida, maarata ma tabayso, qaacida mutarida wey. Haddaad doonayso inaad ta'akuddo, waxaad un raadinaysaa labada cadad ee suluska iyo muqaasamada inta ku soo baxday tiro wada qaybsan karta. Soo maysan jiri jirin markii macnaa waxa weye xisaabta aad ka shaqayso ku dhufada iyo miisaan bay leedahay, sooma? Miisaan lagu gartay leedahay inaad macnaha waxa weye natiijadaad soo saarta inay khaldan tahay iyo macnaha waxa weye inay saxan tahay, tiro isku saasaa la saari jiray, sooma? Marka qaabkii oo kaleeto wey, qaabkii oo kaleeto maarta macnaha waxa weye natiijadii oo sax ah ayay ku siinaysaa oo inuu macnaha waxa weye tani u badan tahay inay tani u badan tahay. Intaasi waxa weeye waa jadkii markii macnaha waxa weeye iyo ikhwadii asxaabu alfuruud markaysan la joogin wey. Jadka markaysan asxaabu alfuruud la joogin iyo ikhwada warkiisa intaas ku kooban. Ujeeda haddaan si muujiza ugu soo celino, waxaa nidhi laba xaalo ayuu leeyahay jadku maca alikhwa, asxaabu alfuruud inay la joogaan iyo inaysan la joogin. Asxaabu alfuruud hadday la joogaan inoo dibdhig. Asxaabu alfuruud markaysan la joogin ee jad iyo ikhwa keligood mayska dhaxlayaan, waxaa nidhi wuxuu jadku wax ku qaysanaya ama wax ku qaadanayaa laba xaalo midii u fadli badan ama u wanaagsan: muqaasama uu la galo ikhwada iyo inuu sulusulmaal wax ku qaato. Labadaasii u khayr badan ayaa macnaha ayuu wax ku qaadanaya. Markii la daraaseeyey marka waxaa soo baxday saddex suuro unbaa suurtagal ah, saddex suuro unbaa suurtagal ah: inuu muqaasamadu u fadli badan tahay, iyo inay macnaha sulusulmaal u fadli badan yahay, iyo inay muqaasamada iyo sulusulmaal u siman yihiin. Saas waxaan idhi muqaasamadu waxay u khayr badan tahay ikhwadu hadday ka yar yihiin mislaynkii, labalaabkii hadday ka yar yihiin, ama gabdha meeshaan ku jireen ama wiilal keligood ha ahaadeen. Gabdhahana weligaa waxay ictibaarta waxaad siinaysaa, yani waxa weeye ragga hadduu meesha yimaado, yani dicfayn waa inay raggu dhaxlaan, lidakari mithla xaddi lunsayn, halmaamin. Ma ujeeda? Marka haddii ay macnaha waxa weye mislaynka ka yar yihiin ikhwadu, jadka mislaynkii labalaabkii hadday ka yar yihiin, waxaan idhi muqaasamadaa jadka u khayr badan. Lix suuraan ka soo saaray. Haddii macnaha waxa weeye ay mislayn yihiin oyna kana badnayn kana yaraynna, Waxaa nidhi way u siman yihiin jadka inuu muqaasamo wax ku qaato iyo inuu thuluth wax ku qaato, waa u siman yihiin. Haddii ay ka bataan misleynkii labalaabkii hadday ka bataanna, jadku markaasi thulusulmaal baa u khayr badan oo uu ku dhaxlaya. Qawaacidda markaad soo koobto saasay noqonaya. Amaa suwarkii tafsiiliga ahaa meel kastaad keeli kuwa iyagaa maaha. Marka matniga gadaal inoogu celi. Wanabtadii waxaanu bilaabaynaa buuri alaana hada bimaa aradnaa waxaan doonnay ayaanu bilaabaynaa filjaddi jadka dhexdiisa iyo waalikhwati walaaladii. Id cilladu waxa weeye oon u bilaabaynaa wacadnaa waan soo ballanqaadnay buuri, liannanaa qad wacadnaa buuri inaan waan kuu soo ballanqaadnay inaan macnaha kuu keeni doonno. Macnaha waa baydkii hore uu soo sheegay, wa xukmuhu wa xukmuhum saya'ti uu soo yidhi maarag. Fa alqi rid buu ku yidhi marka assamca maqalka u rid naxwa maa shay xaggii aquulu aan leeyahay, hadalkayga si fiican u dhegayso buu ku yidhi, si fiican u dhegayso oo u dheg raaric oo wajmac kulli xawaashi lkelimaati hadallada fiidahoodana kulli. Macnaha waxa weeye hadalkaysan waxba kaa baxsanin, hadalka fiidihiisa iyo farqiisa yuusan kaa baxsanin, kulligii koob buu ku yidhi, jamcan koobid koob macnaha. Intaasi waa muqadima. Marka waa si aan ku yidhi macnaha waxa weeye intibaahaaguu soo jeedinaya, wuxuuna ku dareensiinayaa in mas'ale muhima ay kugu soo leedahay maarka. Waclam ogow buu ku marka hadda soo bilaabay, waclam ogow biana aljadda jadkii duu axwaalin, yani marka waxaad ka garanaysaa jad maca alikhwa inay tahay, duu axwaalin xaalooyin midkuu saaxiib awey. Umbiika waxaa kaaga warramaya canhunna xaggooda, umbiika waan kaaga warrami, canhunna xaggoodaan kaaga warrami, cala atawaali xaalooyinka iyagaa iyagoo isku xiga ayaan kuu warrami buu kuu sheegaya xaalooyinkaa jadka uu yeesho maca alikhwa. Yuqaasimu alikhwata walaaladiibuu wax la qaysani fiihinna xaalaadkoo dhexdooda mar muqaasamuu geli. Idaa goortiibuu muqaasamada gelaya lam yucid ilqismu qaybtii aysan ku soo celinin calayhi jadka dushiisa bil adaa haddaysan dhib ku soo celinin, muqaasamadu haddaysan dhib ku keenaynin oo suluska aysan uga yarayn muqaasamo wax ku qaadanayaa buu ku yidhi. Idaa lam yucid ilqismu qaybtii haddii aysan ku soo celinaynin ku keenaynin calayhi jadka dushiisa bil adaa dhib haddaysan ku keenaynin. Goorma dhib ku keenaysaa? Waa markay suluska ka yar tahay, sulusulmaal markay ka yar tahay muqaasamadu dhib bay ku keenaysaa, saa daraaddeed muqaasamo kuma dhaxlayso. Haddiise aysan dhib ku keenaynin muqaasamuu ku dhaxlayaa oo walaalada kula dhaxlaya maarka. Fa taaratan marna ya'khudu wuxuu qaadanayaa ulusan ulus buu qaadanayaa kaamilan oo dhammaystiran, ulusulmaal wey. Kaamilantaa wuxuu ugu daray xaalada soo socotay asxaabuulfuruud markay la joogaana yaa ulusulbaaqi wax la dhahaa inoo imaan doonto, ulusulbaaqi wax la dhahaa inoo imaan doonto. Halkan marka waa ulusulmaal. Fataaratan marna ya'khudu wuu qaadanay jadkii ulusan ulus buu qaadanayaa kaamilan oo dhammaystiran. Waa goormo goortuu uluska wax ku qaadanaya? In kaana hadduu yahay wey naazilan mid ka hoos maraya canhu, yacni uluskii mid ka hoos maraya hadduu yahay fi lqismati qaybta daraaddeedna uga hoos maraya. Hadduu macnaha muqaasamada daraaddeed uluska ka hoos marayo oo ulus wax ka hooseeya qaadanayo, ulus baad wax ku siinaysaa buu ku yidhi. Macnaha haddii muqaasamadu dhib u keenayso, hadday muqaasamadu dhib u keenayso oo uluska ka hoos marinayso, ulus baad wax ku siinaysaa, ulusulmaal buu wax ku qaybsanaya macna. Fataaratan marna ya'khudu wuu qaadanay ulusan ulus buu qaadanay kaamilan oo dhammaystira ulusulmaal ah in kaana hadduu yahay naazilan mid ka hoos maraya canhu uluska mid ka hoos maraya hadduu yahay bilqismati qaybta daraaddeedna kaga hoos maraya oo qaybta ayaa uluska ka hoos marinaysa, markaasi waxay ulus wax ku qaadanayaa buu ku yidhi. In lam yakun haddaysan ahaanin wey hunaaka halkaas markuu ama ulus wax ku qaadanaya ama muqaasamo wax ku qaadanaya, in lam yakun haddaysan ahaanin wey hunaaka halkaasi duu sihaamin asxaabu lfuruud haddaysan joogin wey, dadkii macnaha faradka wax ku dhexli jiray haddaysan joogin wey, ee faqnac ku qanac buu ku yidhi biiidaafi cadayntayda ku qanac, can istifhaamin su'aal weydiin kaga qanac, yacni saa aan wax kuugu caddeeyey inaad su'aal dambe dadkii weydiisa kaga qanac buu ku yidhi oo ha kugu filaato caddayntaas aan kuusoo caddeeyey maarag. Ujeeda marka xaaladda hore wuxuu ku yidhi sulus iyo muqaasamo tii u khayr badan buu wax ku qaadanaya. Amaa tafaasiishii faraha badnayd ee sii gallay waxay shuraaxdaad ka helaysaa.
Shuraaxda waad ka helaysaan, hadalkiisuna jumlatan waa soo gudagelayaan, jumlatan hadalkiisu waa soo gudagelayaan, leanna caqlan waxa weeye waxaa imaanaya saddexda suuraba way ka dhalanayaan. Muqaasamadu maray u khayr badan tahay, maray macnaha waxa weye u khayr badan tahay maaragtay tulusku, iyo maray u siman yihiin. Ma ujeeda qawaacidda kaletana waxa weeye shuraax waad ka helaysaan. In lam yakun haddaysan ahaanin wey hunaaka hadalkaasi duu sihaamin asxaabu lfuruud haddaysan joogin wey. Hadday asxaabu lfuruud joogaan waxaad garanaysaa inaysan midda laga hadlay ahayn, way imaan doontaa macnaha. Faqnac ku qanac buu ku yidhi biiidaaxi caddaynteeda ku qanaca can istifhaamin su'aal weydiin iyo istifsaar kaga qanac buu ku yidhi, maxaa yeelay intii tabar ah waxbaa kuga caddeeyey maarag. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Macnaa waa inoo imaan doonta insha Allah taala qaybta labaad. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu almualifu raximah llah: wataaratan ya'khud ثلث المال bacda dawi alfuruudi waalarzaaqi, hada ida ma kanat almuqaasama tanqusuhu can daka bilmuzaxama, wataaratan ya'khud sudsa almaali walaysa canhu naazilan bixaali. Waxaan kusoo dhex jirnay tawriisu aljaddi maca alikhwa, jadka markuu walaalaha la joogo iyo qaabka wax u dhaxlaan ayaan kusoo dhex jirnay. Laba xaalo inagu usoo qaybinay. Marka xaaladda koowaad waa inageedii waa in jadku iyo ikhwada wada jooga wax asxaabulfuruuda inaysan la joogin wey. Waa tii habeenkii dhow aan ka soo hadalnay. Waxaan idhi laba xaalo kii u khayr badan buu wax ku qaadanaya, sulusulmaal ama muqaasama. Waan ka soo baxnay xaaladda iyada. Xaaladda labaad ee jad iyo ikhwa yeeshaa waxa weeye waa in uu asxaabulfuruud la joogaan, ama mid ha ahaado ama ha ka badnaado. Asxaabulfuruud waa inay wax kala joogaan, dadkii faradnimo wax ku dhexlaayey waa inay waxba kala joogaan. Waa xaaladda labaad ee ay leeyihiin. Haddii asxaabulfuruud ay joogaan oo jadka iyo ikhwada ay la joogaan, jadku waxuu ku dhaxlayaa saddex arrimood tii u khayr badan, saddex xaalo tii u khayr badan ayuu wax ku dhaxlayaa. Imaa inuu muqaasamo oo la galo walaalada qayb inuu la galo, wa imaa inuu sudusulmaal wax ku dhaxlo, xoolahoo dhan suduskooda, wa imaa inuu sulusulbaaqi wax ku dhaxlo. Saaxibulfardigu markuu wixiisa qaato waxa soo hadha suluskii inuu wax ku dhaxlo. Saddexdaa kolba kii u khayr badan buu wax ku qaadanaya. Saddexdaa kolba kii u badan ee uu nasiib fara badan ku helayo, dhaxal badan ku helayo ayaa wax lagu siinaya. Saddexda waxaan idhi muqaasama oo soo baranay, yani sidii akhoo kale laga soo qaadaya, sidii akhoo kale ayaa laga soo qaadaya. Talabaadna waxa weeye waa sudusulmaal, sudusulmaal xoolaha oo dhan suduskii yaa la siinaya. Saaxibu fardigu markaa noqonaya, min asxaabi alfuruud ayuu ka mid noqonaya. Ta saddexaadna waxa weeye in la siiyo thulusulbaaqi. Thulusulbaaqi waan soo baranay, thulusulbaaqi waan soo baranay. Waxaan ku soo baranay markaan ka soo hadlaynay qaraaweyinkii waan soo barnay, halkaasaan maarata kaga soo hadlay thulusulbaaqi wuxuu yacni asxaabu lfuruud markay waxooda qaataan kadib inta soo hadha thuludkeed wey, inta soo hadha thuludkeed wey. Maaha aslu lmas'ala thuludkeed maaha, ama xoolihii o dhan thuludkood maaha, waa bacda asxaabi alfuruud wixii soo hadha thuludkeed weeyaan. Saddexdaa marka kii u khayr badan yuu wax ku qaadanaya, saddexdaa koodii u fiican yuu wax ku qaadanaya. Haddii markaa kitaabka qaarkood intaa intay yidhaahdaan bay marka amhilo u sameeyaan, laakiin waxaa ka fiican in dawaabid ka sii hooseysa intaa loo sameeyo oo sii caddaynaysa. Sidii tii hore waan u sameynay, yacni tii hore waxaan idhi goormuu sulusku u khayr badan yahay, goormay muqaasamadu khayr badan tahay, goormay u siman yihiin, qawaacid baan usii dhignay maarata dawaabid sii caddaynaysa. Tanna sidii oo kaleeto ayaan dawaabid ugu samaynayna. Waxaad marka fiirinaysaa markaad doonayso inaad garato ma waxaa u khayr badan sudusulmaal mise sulusulbaaqi mise muqaasamadaa u khayr badan jadka, waxaad fiirinaysaa asxaabulfuruudka la jooga waxay qaateen baad fiirinaysaa. Asxaabulfuruudka la jooga yaad fiirinaysaa waxay qaateen. Saddex mid buu noqonayaa waxay qaateen: inuu nis ka yar yahay waxay qaateen, xoolaha niskii Inuu ka yar yahay waxay qaadanayaan, iyo inuu nis go-an yahay aan kana yarayn kana badnayn, iyo inuu nis ka badan yahay. Saddexdaa xaalo kama dhaxayso. Saddexdaa mid ka mida unbay asxaabulfuruudka wax qaadanaya waxay qaataan intaa mid ka midu noqonaya: inuu nis ka yar yahay, inuu nis yahay iyo inuu nis ka badan yahay. Ayib, waxaan ku hormaraynaa hadduu nis ka yar yahay. Waxay asxaabulfuruudku qaateen hadduu nis ka yar yahay, sudus jadka uma khayr badna, suduska wax dheefa uguma jirto, meeshaad ka saari ma garan. Waxaa markaasi u dhaxeeya ood macnaha fiirinaysaa muqaasamadii iyo sulusulbaaqigii, labadaasaa usoo hadhay, labadaas ayuu ku soo hadhayaa, laakiin sudusulmaal waxba uguma jiro, dheef uguma jiro, ujeeda waa ku khasaaraya. Sidaa daraaddeed sudusulmaal meesha waad ka saari. Mar haddii asxaabulfuruudku waxay qaateen uu nis ka yar yahay, sudusulmaal dhinac iska dhig, waa laguu ku khasaarayaa jadki. Waxaa kuu soo hadhay labadii kaleeto oo ah muqaasamo iyo sulusulbaaqi. Labadaasaad marka isu fiirinaysaa koodee u khayr badan labadaas. Marka waxa weeye haddii ay waxaad adeegsanaysaa markii aad labadooda doonayso inaad kala garato kooda ugu khayr badan, waxaad adeegsanaysaa qawaaciddii aan ku soo marnay xaaladii hore oo ah walaaluhu haddii ay misleynkii ka badan yihiin waxaa u khayr badan muqaasamada. Somaynaa soo marin? Haddii ay misleynkii hadda waxaan ujeedaa hadday misleynkii ka yar yihiin waxaa u khayr badan muqaasamada. Hadday misleynkii ka badan yihiinna waxaa u khayr badan thulusulbaaqi. Ma aha thulus, sii hore thulus baa ahayd, thulusulbaaqi baa u khayr badan. Haddii ay misleynkii yihiinna waa u siman yihiin, waa tii oo kale waa ujeedaa. Yacni waxa nidhi haddii asxaabulfuruudku waxay qaateen uu nis ka yar yahay, sudusulmaal jadku inuu wax ku qaataay wax dheefa uguma jirta, wuu ku khasaarayaa ee suduska dhinac ka dhigtay. Waxaa ku soo haraya labadii kale ee ah muqaasamo iyo thulusulbaaqi, koobee u khayr badan seed ku garan? Marka waxaad ku garanaysaa baan idhi, waxaad fiirinaysaa walaalaha la jooga, jadkan la jooga, hadday ku labanlaabmaan, labanlaabkii hadday ka yar yihiin waxaa u khayr badan inuu la qaybsado. Hadday labanlaabkii ka badan yihiinna waxaan idhi thulusulbaaqi inuu wax ku qaataa u khayr badan. Hadday labanlaabkii yihiinna waxa way u siman yihiin thulusulbaaqi iyo muqaasamadii waa u siman yihiin. Tusaalayaasha marka dhegeysa, masalan waxaa meesha jooga zawjun iyo jaddun iyo halaatu ikhwa. Zawjun iyo jaddun iyo halaatu ikhwa. Zawj waxaan ujeeda zawja waa unsa wey, zawja iyo jaddun iyo halaatu ikhwa. Zawjadu maxay dhexlaysaa marka? Rubuc bay wax ku dhexlaysaa. Rubuc baan marka hore wax ku siinaynaa. Horta waxaad fiirinaysaa asxaabulfuruudka meesha jooga waa zawja keliya, soo maa? Maxay wax ku qaadatay? Rubuc bay ku qaadatay. Rubucu marka waa ka yaryahay nisfulmaal, waa ka yaryahay. Mar hadduu nisfulmaal ka yaryahay, suduskii dhinac naga dhig. Marka maxay noo soo hadhay? Waxay noo soo hadhay labadii kale. Marka labadii kale oo ah muqaasamo iyo sulusulmaal, koodee jadka u khayr badan? Waxaad fiirinaysaa marka dadka la jooga, dadka la jooga ikhwadaad fiirinaysaa mise dhan yihiin. Hadda waxaan idhi halaata ikhwa, saddex wiiloo walaala abaane yaa jadkii la jooga. Misleynkii miyay ka badan yihiin? Waa ka yaryihiin, waa ka badan yihiin. Wa min hunaa waxaa u khayr badan thulusulbaaqi baa u khayr badan, thulusulbaaqi ayaa u khayr badan. Jadku marka wuxuu noqonayaa asxaabu lfuruud buu noqonaya, asxaabu lfuruud ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed rubucii zawjada inoo yaalay iyo thulusulbaaqi ayaan aslu masala ku dhisaynaa. Aslu masala meequu noqonaya marka? Thulus ila thulus albaaqi min halaata, ma ujeeda? Thulus iyo rubuc waxaa aslu masala u ah 12, 12 baa u ah. 12 zawjada afar baan siinaynaa, waxaan siinaynaa rubuc baan siinaynaa. Waan siinaa meeqa rubuc ah? Saddex. Saddex bay qaadatay. Maxaa soo hadhay? Sagaal baa soo hadhay. Ayib, jadkii maxaa u khayr badan? Thulusulbaaqi baa u khayr badan. Muxuu qaadanayaa? Saddex buu qaadanayaa. Baaqigu waa saddex, waa sagaal wey. Sagaalkaas suluskood buu qaadanaya. Ujeeda, isaguna wuxuu qaatay saddexdaasuu qaatay. Maxaa soo hadhay? Lix baa soo hadhay. Saddexdii walaalaha baa la dhex dhigaya, saddexdii walaalaha ahaa Ayaa mid kasta laba laba u qaadanaya maarag. Taasi waxa weeyaan waa markii waxaan idhi uu zawjku macnaha u jeedaa jadka u khayr badnaato inuu thulusulbaaqi wax ku qaato oo muqaasamadu uga khayr badan tahay. Waana markii waxaan idhi ay ka badan yihiin labalaabkii ka badan yihiin ama misleynkii ka badan yihiin. Ayib, waxaan idhi hadday misleynkii ka yar yihiinna muqaasamadaa u khayr badan. Masalan ummun iyo jaddun iyo ukhto shaqiiqa. Masalan ummun iyo jaddun iyo ukhto shaqiiqa. Ummadu maxay leedahay? Thulus bay leedahay, sudus ma laha, thulus bay leedahay. Leanna waxa weeyaan wax sudus geeye meesha ma joogto, thulus bay leedahay. Inta kale inoo kaadi marka iyadii thuluskeeda fiir marka nisfulmaalba ka badan yahay mise waa ka yaryahay? Thulusku nis waa ka yaryahay. Iyada keligeed baana wax asxaabulfuruuda joogta, iyaduna nis waa ka yartahay. Ayib, mar haddii asxaabulfuruudku nis ka yaraadeen marka suduskii meesha ka saar. Marka saddexdii jidku wax ku dhaxlay suduskii meesha ka saar. Maxaa inoo soo hadhay? Muqaasamadii iyo thulusulbaaqigii baa inoo soo hadhay. Koodee khayr badan oo jadka u khayr badan? Waxaan idhi waxaad fiirinaysaa ikhwada jadka la joogaad marka fiirinaysaa. Waxaa la joogta ukhta basaa la joogta, waxay ka yar tahay labalaabkii bay ka yar tahay. Muxuu wax ku dhaxlayaa marka? Muqaasama u khayr badan. Marka muqaasama u khayr badan, sidaa daraaddeed muqaasama u khayr badan haddii lagu yidhaahdo casaboo kale noqonaya. Aslu masala waxaad ku dhisaysaa saaxibulfardiga faradkiisa bas. Thulus baan haysanaa oo hooyo dhaxlayso, sidaa daraaddeed talaatan aslu masala ka dhigayna. Hooyadu hal bay qaadanaysaa, maxaa soo hadhaya? Labaa soo hadhay. Labadaas iyay dhex yaallaan jadkii iyo ukhtadii shaqiiqada ahayd bay dhex yaallaan. Waa loo qaybinaya lidakari mitla xaddi luntayn baa lagu qaybinaya. Gabadhu waa hal madax weeye, isaguna laba madax buu noqonaya, saddex bay noqonayaan. Waxa u yaallana waa laba hal, uma qaybsamo. Ma ujeeda? Waa toban tahay marka masaladeennu tasxiix baa la yidhahda, waa inoo iman doontaa, waan saxaynaa. Madaxdoodaa saddexda ama saddexdoodaa sahmi ayaa waxaan ku dhufanaynaa aslulmas'ala oo ahayd saddex. Meeqay noqonaysaa? Sagaal bay noqonaysaa. Sagaalkiiba marka waxaad siinaysaa ummadii baad sulus ka siinaysaa, saddex bay qaadanaysaa, lixdaa soo hadhay. Lixdaa soo hadhay yuu isaguna wuxuu qaadanayaa afar, iyaduna laba qaadanaya. Ma ujeeda? Qaybtaa marka u khayr badnaatay lianna walaalada jooga ayaa waxay ka yar yihiin labalaabkii ka yar. Waxaan idhi hadday labalaabkii yihiinna jadka waxaa u siman inuu ku qaato thulusulbaaqi iyo muqaasamo inuu ku qaato u siman tahay. Masalan meesha waxaa jooga zawjatun iyo jaddun iyo akhawayni, laba akh. Zawjadu rubuc bay wax ku dhaxlaysaa. Ayagana waxa weeye bal markooda casabaan ka dhigayna, casabana ugu daa. Zawjada rubuceedaa marka afar baan ku dhisanaa masalada, hal bay zawjadu qaadanaysaa, saddex baa soo hadhaya. Saddexdaas soo hadhay jadka waxaa u siman inuu labada wiil ee jooga muqaasamo la galo iyo inuu inta soo hadho oo saddexa suluskeed qaato oo hal ah. Laba gooraba hal buu noqonaya. Markaad rubuc ka siisay zawjadii maxaa soo hadhay? Saddexdaa soo hadhay. Saddexdaa sulus meeqaa u ah? Hal baa u ah. Haddaad qayb la geliso walaalahana wuxuu noqonaya hal isagu weeye, walaalada la joogana waa laba, saddex isku noqonaya. Saddexdii soo hadhay baa la dhex dhigaya, hal hal bay u qaadanaya. Ujeeda laba gooraba marka waxa weyaan hal buu qaatay. Waxaa u sugan marka muqaasama iyo thulusulbaaqi baa u sinaa. Xaaladaasi waxa weeye waa midii koobaad, suuradii koobaad wey. Waxaan idhi waa marka asxaabulfuruudka joogaay waxay qaadanayaan uu ka yar yahay nisfulmaal, uu ka yaryahay nisfulmaal. Hadduu ka yahay baan idhi sudus meesha ka saar, jadku waa ku khasaarayaan. Labada kalee soo hadhay muqaasamadiiyo thulusulbaaqiga labadaasaad ku fiirinaysaa koodii u khayr badan. Labadaana waxaad ku kala rajaxaysaa ikhwada joogaayey haddii ay ka badan yihiin misleynkii thulusulbaaqiga u khayr badan, hadday ka yar yihiin misleynkii muqaasamada u khayr badan. Hadday misleynkii yihiin bidabdi warkaasi waa u siman tahay thulusulbaaqiga iyo muqaasamada u siman. Suurada inaga saar marka. Suurada labaadi waxa weeye in dadka waratada ama asxaabulfuruudka meesha jooga ay nis wax ku dhaxlayaan, kamana badsanayaan kamana yaraysanayaan. Ujeeda nis bay wax ku dhaxlayaan. Markaasoo kaleeto warkaasi waxaa isagana meesha ka baxaya markii ay nis wax ku dhaxlayaan waxaa u sinaanaya jadka inaad farad wax ku siiso iyo inaad muqaasamo wax ku siiso. Faradka waxaa macnaha soo gelaya Suduskii iyo sulusulbaaqigii waa u sinaanaya. Haddaad sulusulbaaqi wax ku siiso iyo haddaad sudus wax ku siiso waa u siman yihiin laba gooraba, isku bay keenayaan. Marka iyagii oo iswata oo hal meel wada ah iyo muqaasamadii baa marka loo muqaaranaynaya, labadoodii oo hal mid wada noqday. Leanna waxa haddaad sudus wax ku siisana waa mid, haddaad muqaasamo, haddaad sulusulbaaqi wax ku siisana isku natiijay keenaysaa baa le. Marka labadoodaba waxaad ku magacaabi farad, inaad faradnimo wax ku siiso oo labadoodii iswataa iyo inaad muqaasamo wax ku siiso, labadaa koodii u khayr badan baad markaa isu fiirinaysa. Qaacidadii lafteedun baad iyadana raacay markaad kala rajixi rabto. Haddii macnaha waxa weeye walaalaha la joogaad fiirinaysaa, walaalaha la jooga hadday ka badan yihiin labalaabkii waxaa u khayr badan faradkaa u khayr badan, ama sudus ha noqdo ama sulusulbaaqi ha noqdo. Haddii ka yar yihiinna muqaasamadaa u khayr badan. Hadday yihiin macnaha waxa weye misleynkii bidabdi yihiinna saddexdu waa u siman yihiin, sulusulbaaqi iyo sudus iyo waxa weye muqaasamadu waa u siman yihiin. Waa ujeeda sidaas iyadana noqonaysa. Marka iyadana tusaalayaasheedu sidan soo socota wey. Masalan waxaan idhi walaaluhu hadday ka badan yihiin misleynkii ka badan yihiin, waxaa u khayr badan faradkaa u khayr badan, ama sudus ha noqdo ama sulusulbaaqi ha noqdo, kaasaa u khayr badan baa le. Masalan meeshii waxaa joogta bintun iyo jaddun iyo halaatu ikhwa, bintun wa jaddun wa halaatu ikhwa. Bintadu maxay wax ku dhaxlaysaa? Nis bay wax ku dhaxlaysaa. Iyada keligeed baa wax asxaabulfuruuda jooga, iyadiina nis bay wax ku dhaxlaysaa. Waa ujeedaa shardigii hore marka waa helay oo ah dadka wax dhaxlaya asxaabulfuruudka waa inaynan mid kana badsanin kana yaraysanin, taas waa helay. Taa haddaan hello maxaan nidhi jadka waxaa u siman inuu macnaha waxa weeye sulus wax ku dhaxliyo sudus inuu wax ku dhaxlo, sulusulbaaqi iyo sudus waa u sinaanaya iyagii iyo marka waxaa laysu muqaaranaynaya muqaasamadii. Koodee u khayr badan marka la kala rajaxayana walaalaha la fiirinayaaba, walaalaha meesha jooga ayaa la fiirinayaa. Ayib, markii iyadii marka nis ay wax ku dhaxasho, waxaan fiirinaynaa jadka imise walaalaha la jooga. Waxaa la jooga saddex, misleynkii waa ka badan yihiin. Mar hadday ka badan yihiin muxuu wax ku dhaxlayaa ugu khayr badan? Faradkii baa u khayr badan, ama sulusulbaaqida ama sudus la. Haddaan masalan waxa weye sudus wax ku siiso, nis horena waan haysano tii bintada ahayd, aslu masala min sitta, soo saas ma. Haddaad wax ku siiso sulusulbaaqi wax ku siisana, sulus iyo niskii hore maxay noqonayaan? Min sitta, laba goorobaad aslu masala situu ka asaxay. Ayib,